Badnaa. Aniga nin Afrikaan ahoo gaalahoo la odhan jiray, la yidhaha Paul Chega, oo Kenyaati ayaa consultant xafiiska imtixaanaadka ka ahaa. Maalin maalmaha ka mid aanu damacnay inaan iskuulkan Axmed Gurey soo kormeerno.
Hargeysa.
Ee Hargeysa. Show fasalkanow imtixaanka la geliyanu kormeerayno, habeennimadiibay buug iyo inan bay sii saareen. Intii la furay halkan layrkii wax laga geliya, arday lasii geliyey meesha.
Siliigaa la geliyey.
Siliiga arday lasii geliyey. Annagu ma ogin. Aniga gaalkii iyo qoladii socotay kalaas baanu gallay. Ilaahay amarkiisa kalaaskii aanu gelaynay, aanu insaanu la hadlaynay, dee waa xigmad Ilaahay ka watay, isagaa ogo, xigmad unbay iska ahayde. Yarkii waxaa la soo go'ay siliigii baa la soo go'ay
Idigoo bartii fadhiya.
Anagoo meeshii taagan.
Idigoo taagan.
Anagoo taagtaagan ardaydii la hadlaynaa. Waxaan ku idhi inuu madfac soo dhacaa la moodo, nin xasuustay xataa buugta xusuus qorkeenu wadanay iska da albaabkii. Anigu weli waxaan unay albaabkii inaanu fardadii kale inaanu jabinaa baan u malayno si ay goor aanu banaankii u baxnay.